Goobtan iga dambaysa waxaa yaala oo hadda lagu dadaalayaa sidii meedka looga bixin lahaa gaari weyn oo la sheegay in uu fariin goostay, islamarkaana uu ku fariin goostay mooto bajaaj halkan ku sugneed. Waxaana lasoo tubiyey in laba qof ay ku dhinteen, sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray mid ka mid ah dadkii saarnaa mootadaasi. Laamaha ammaanka ayaa ku holan sidii gargaar loogu fidin lahaa. Wiish ayaa la keenay, waxaana ilaa iyo hadda ka socota dadaalo lagu doonayo in lagu kala qaado marxuumiintii ku dhintay halkan iyo sidoo kale gaadiidkii bajaajka ahaa oo gebi ahaanba basbeelay. Caawa fiidkii ayaa magaalada Muqdisho gaari weyn oo xamuul ah oo wada raashiin noocyadiisa kala duwan waxa uu ka fariin goostay meel aan wax badan ka fogeyn isgoyska Jardiinka ee magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo tebinayaa in khasaaruhu ilaa iyo hadda uu yahay mid ballaaran, kadib markii ay ku dhinteen laba ruux, sidoo kalena la sheegay in mid kale isaga oo garaab ah goobta laga qaaday. Weli maysan suuro gelin inaan la hadalno dadkii halkan ku sugnaa, maadaama laamaha ammaanka ay ku howlan yihiin. Ha yeeshee, wixii warar ah ee ku soo kordha shilkii xoogganaa ee khasaaraha dheeye ee caawa ka dhacay isgoyska Jardiinka waxaad ku daawan doontaa wararka kale ee ka baxa halkan.